Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasna haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa soo dhoweeyey shirka lagu wado inuu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu sidoo kale talooyin u soo jeediyey maamulada ACC Khaatumo iyo Puntland. Ugaaska ayaa sheegay inay muhiim tahay in maamulka ACC ay si wada tashi ah wax ku dhistaan, sidoo kalena aan la dhibaatayn. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ugaasku fariin u diray, taasoo ah inuu taageero shirkaasi, islamarkaasna maamulada ACC iyo Puntland aysan xilligan waxba kala ahayn.
Walaalayaal, anigoo ah ugaaska guud oo beesha Cabdiraxmaan Harti Kaski Qabe, waa ku faraxsanahay shirarkan ka socdo SSC Khaatumo oo shir oo maamul ah ka dhisanayo magaalo madaxda Laascaanood. Run ahaantii dhulkaas SSC Khaatumo Harti oo dhan shirkay ku yihiin, sida Maxamed Harti oo dhinac ka degaan, sida Maxamuud Harti oo dhinac ka degaan, sida Axmed Harti oo dhinac ka degaan, sida Cabdiraxmaan Harti Kaskiqabe oo dhinac ka degaan. Walaalayaal, dhulka waa weyn yahay, waa ina anfacaa. Puntlandna saasaa awg loo dhistay sharaftaas iyadoo la wada dhan yahay. Maantana midda la dhisaya waa SSC Khaatumo. Shalayba taasaa la dhisay, maantana tanaa la dhisayaa. Wax dhib a ma leh, waa maamul. Nin walba maamulka haddii wax ay ka helayaan ama guri ka helayaan ama ay ka helayaan waxtar, ma aha in lagu dhibo, ma aha in lagu qashqashaada, ma aha. Nin walbaba dhulkiisa inuu quruxsado xaq u leeyahay. Wixii walaalahood ay ku darsan karaan ha ku darsadaan. Shalayba waa la dhisay Puntland, kulligood ilma Hartiyaa iskugu tagay iyo Leelkase iyo Mareexaan iyo Dir iyo Shiiqaal. Puntland waa la wada dhistay iyo Madhibaan. Haddana Khaatumada sidaasaa loo dhisayaa, dadkaasoo dhan waa ku wada jiraan. Marka walaalayaal, banooniga dhulka hala dhigo, hala dejiyo. Siciid Deniyow, banooniga dhulka dhig. Walaalaha sasabashe Soomaaliya waxa lagu leeyahay xoog nin kule male. 100 jeer ay nimankan Khaatumo SSC ay xarbiyeen, ay dadaaleen, lama dhisin Jubbaland markay qaylinayeen, lama dhisin Galmudug, lama dhisin Koonfur Galbeed, lama dhisin Hirshabeelle. Hortooday wada xarbin jireenoo raadin jireen maamul inay helaan. Intaasay hadda la soo gaartay. Kuwaasoo dhanna waxaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, tanna Xasan Sheekh Maxamuud ha wado. Waa ogtihiin, indhaha fura, dhegahana fura. Soomaaliyeed, gardarre Ilaahay ma banaynin, hal iska daayay gardarrada. Walaalnimada ha loo soo mala kala maarmee, walaalnimada haloo walaalnimada ha loo soo horsado. Walaalnimo wax ka fiican male, ha loo soo horsado walaalnimada. Indhaha hala furo, walaalnimada hala adkeeyo. Nin ninka adag ma leh, nin ninka xoog badanna ma leh. Markii Harti la dhaho, toddobada Harti, Majeerteen oo Maxamed Harti ah iyo Siciid Harti oo Dhulbahanta ah, waa labada keliya oo isku tutun ah, isku aabba oo kale hooyana ah. Marka banooniga dhulkaa la dhigo. Majeerteenow, Dhulbahanta kama adkaanaysa, Dhulbahantow, Majeerteena kama adkaanaysa. Ilma Hartinimadaas Aada wax ku tihiin. Haddaad ilmo Harti diidaan, waxaa noqonaysiin nin walbo bartii lagu arkaa lagu qalan doonaa, lagu cuni doonaa. Jooga, indhaha fura, gardaradana joojiya. Maamulkii horena waa la dhisi, kana hala dhiso. Wixii qalad iyo wixii sax ah si tartiib ha loo wada hadlo. Odayaal dhaqanaad leedihiin, isimaad leedihiin, waryaani lagu dawarsanin. Waxaa wax ku aheedeen hartinimadaas. Haddaad hartinimadii aada xeerin weysiin, wallaahi nin walba keligiisa gooni loo cuni doonaa. Aniga waa jeclahay midnimadiina, hal qolo aan la jiro male. Isin waxaan ahay buuxo oo xalaal quudata ah. Waa arkay hadda meel walba oo dhan in Warsangeli qayb ka mida soo galeen, Axmed Harti qayb ka mid ah soo galeen, Cabdiraxmaan Hartina qayb ka mid ah ay soo galeen Laascaanood. Maamulkaas ay ku wada darsan rabaan, waa u jeednaa. Majeerteen qayb ka mid ahna waa soo galeen, waa u jeedaa. Niman yahow, waxa la iskula haro isimada Harti waxaa ina leeyahay fadhiga ka kacee. Dadkan ciidan iyo hubay wada buuxaaniyaal isku jabine, hala dhexgalo. Dhaqankow dadkaas dhexgala oo nin walba maamulkiisa yaa ha u madax banaanaa. Gaaladaasaa wax laga raadsadaaye, nin walba gaaladaas waxa ka raadsadaan. Nin tabarhaya ma jiro, waa ognahay annaga kulli gaalo in la xoqdo. Kuwa dibadda jiraa xoqdo oo shacbiga oo ku nool oo fuulistaan iyo madhikeed iyo loo ekam iyo wax walba la siiyo. Kuwan dalka jooga xoqdaan oo laamiyada iyo webiyada iyo wax walba mashruucyaashaas ajnabigaa dhiso. Marka dad yahow, nin walba meeshuu xoqan karo ha xoqdee, joojiya labka iyo dhibka. Khayr baan nii rajeynayaa, cimri dheer iyo caafimaad.